Codadkii hore codad ka badan bay heli doontaa, wataan isleeyahay.
Doorashada soo socota.
Doorashada soo socota. Miyaad la yaabtay adigu?
Oo inay nimanka madaxweynahaba mar walba Gelin horaan.
Miyaad naxday? Miyaad naxday?
Bal Cabdikariim koob ka tahay.
Aykaadi ii kaadi. Adigaagana kula hadlay
Nimankii le madaxweynuhuba halku ka dhaqaaqaya waa nimankii.
Adigaagan heellaan kula hadlaya. 10 jeer baad mar mucaarad noqoto, mar muxaafid noqoto, mar Kulmiye.
May, weligay ma noqon mucaarid.
War wada hayday.
Mucaarid ma noqon.
War 100 jeer baad noqotay, dhegeyso.
Mabda'ay waa meel hore.
War 100, war waxa ma mid ma lihida, dhegeyso.
Soco iscaayimina, mabda'ay waa meel Cabdikariim.
Hadday raalli ahow, laakiin dee dhowr jeer baan innagana dhowr jeer baynu wada hadlo, war maxaa kaa xun oo dee aynu haddana hoos u wada hadlo waa jirtay.
Daanu socofi baan ahay, dhexdhexaad baan ahay.
Waa dhexdhexaad ma ahayna, Kulmiyaad ahayd ina dhegeyso. Ana waa Kulmiyaad ahayd.
Dhexdhexaad baan ahay.
Marka dadku waa iska
May, waa kaa markaad tiri codadkii ka badan baan ku helaynaa. Markiiba waxay sawirantay in madaxweynahan Maxamed Muuse Biixi Cabdi mar walba le maxay gelin hore la kala tegayaa iyo difaac baana laku dooranaya, inay ragga ninka maxay ahayd ay u laqimayaan waa Cabdikariin iyo tiimkiisa.
War madaxweyne Muuse Bixi ma odhan gelin horaa la kala tegaya, marna afkiisa kama soo bixin. Ciddale waa la kala tegaya iyo ciddale waa la Haa, waa la badinaya.
Waa la kala badinaya, waa la badinaya. Waan ka badinaynaa weeye macnaha.
Waanu aaminsanahay. Taa waanu aaminsanahay. Waa sida.
Maxaa ku badinaysaan 7 sano oo fadhiido, dowlad fadhiida iyo dal fadhiidaba oo meel walba laydinka soo galay? Bal Cabdikariim, mid iyo laba nooc dhe, maanta Muuse Bixi waxaasaa lagu dooranaya.
Inaad waxa aan ku odhanaya.
Mid iyo laba dadkayna daawanaya ha kaa guntaan.
Waan ku odhanaya.
Haye.
Waxqabadka xukuumaddaas, xukuumadda Kulmiye qabatay, hore sii dambayso.
Ta dambe hore iska daa, ta hore Siilaanyay haydo uu qabno, waa kuwa legasigiisii la laabay. Tan Muuse 7da sano baynu ka hadlayna ee Oog joogta iyo Saylac intaa udhaxaysa ku ciyaarta.
Horta Somaliland dee marba meel bay joogtay, Axmedow.
Dib ugu noqon mayno wax halka hore joogtay, halkii laydinku dhiibay.
Madikaadis.
Waay.
Madikaadis.
Waay.
Muuse Bixi wuxuu ahaa ninkii isagu gaadhay Tukaraq.
Wuxuu la tegey.
Wanikaada haddaad adigu mucaaras ka tahay si kale u hadal, laakiin dee su'aal dhegeyso.
Ma caadi adaa ku wareysanaya dowlad.
Marka looguma dhiibin Tukaraq xukuumadda joogta ama ciidamada jooga.
Okay, waay.
Looguma dhiibin.
Taadan ku
Waxaa loogu dhiibay isagoo iyadoo joogtaa Gambara.
Gambara. Okay.
Marka iyadaa gaadhay.
Hay.
Waa dagaal baa dhacay.
Hay.
Ama dee si khaldan ha u dhaco ama si saxan dagaal baa khalday. Dagaal baa dhacay. Waa laga soo baxay. Oog baa la yimi. Hadda cidina odhan mayso Oog lama iman, waa laga sheegaa. Cid odhanaysaa ma jirto. Area Oogun baa la joogaa. Waxa waddanka ka dhacayna, ama waxqabad ha noqoto ama dhibaato ha noqoto, maaha intaasoo qura, inta ciidanka qura waa hal shay buu ka mid yahay. Waxyaalaha la qabtay baa dee ka fara badan waxyaalaha qabtay.
Ma arrintaa ciidanka wax ka weyn baa jiro Somaliland loo qabtay ama ku dhacay?
Ha. Waxaa ka mid ah arrimahan, arrintan iminka taaganee isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya.
Muxuu soo kordhiyey kaas?
Ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, Axmedow, waad ogtahayo dhammaystirka xukuumaddii hore waxyaalo badan oo qabyaa bay ka tagtay. Waxyaalo badan oo qabyaa ayay ka tagtay. Waddada Ceerigaba qabya ahayd, koridhoorkaasi qabyo ahaa, dekedaasi qabya ahayd.
Soo iyadu may bilaabin?
Waqtigii baa ka dhammaaday. Taadinka Kulmiye waa isku xidhiisay, dhegeyso. Kulmiye tii hore u dhammaystiray. Kulmiye tii hore u dhammaystiray. 5ta sannadood hore Kulmiye wuxuu dhammaystiray qabyadii xukuumaddii ka horreysay Kulmiye. Inta dambena waxaanu ku dadaalna wax cusub inaanu Madood baad ka qabtaa.
Madaxweyne dalka kamuu noqon. Isaga iyo xisbigiisu toona dalka kamuu noqon, loomana dhiibin, loomana dhaarin inuu dalkan hogaamiyo. Kulmiye idinkaa laydin dhaariyey. Maxaad isu barbardhigaysaa nin aan weli iman oo aan kursi kusoo fadhiisan inaad tirahdo maxay ahaday waa nala mid?
Axmedow, odaygaa Cabdiraxmaan dhowr jeeroo hore hadda wax iga tageen, majeelan wax iga tagaa, runtii waan ixtiraamaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.